Waxaan ku suganahay guriga Ilaahay ha u naxariistee sargaal Hanad Axmed Muuse oo cidlo ah oo inta badan ehelkii iyo qaraabadii ay ka kala tegeen. Waxaana la sheegay in wiilka weli uu ku jiro isbitaalka Madiino. Haddaba guriga ayaan saaka booqannay. Guriga keliyana waxaa joogo carruurtii agoonta ahayd uu ka tegay sargaalka. Waxaana la sheegay inuu sargaalku ka tegey saddex ilmood oo laba ka mid yihiin gabar, halka kalena uu yahay wiil. Guriga see hadda u jeediin waa firaaqo oo cid ma joogto. Sargaalka la dilay ayaa ilaa hadda yaalla isbitaal Madiina, waxayna ehelkii qaraabada sheegeen in aan la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Haddaba guriga oona cid joogin oo aa saaka tagnay ayaa waxaan ugu tagnay ilmaha yarar ee agoonta ah iyo sidoo kaleeto hal qof oo looga tegay. Waxayna noo sheegeen in ehelkii iyo qaraabadiiba ay ku maqan yihiin Isbitaal Madiina, halkaasuu meydka sida la sheegay uu talaajad ku jiro. Shalay ayaa la dilay sargaalka, sidaan horeba muuqaal u baahinay. Waxaana sargaalka la dilay qaar ka mid ah dharcadda dowladda Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in keliya loo dilay in wiil ah wiilasha ka shaqeeya godadka qoda ama bilaacadaha hagaajiya uu bilaacadu hagaajinayay ay ciidamada dowladda weydiisteen baad, kabacdina uu dhahay: "Anigoo sargaal dowladda baad ma bixinaya, iga taga." Sidaas maynan uga tegine ee xabad madaxa uga dhifteen, halkaasna uu naftiisa ku waayay. Weli wiilka ayaa talaajad ku jira, lamana duugin.
Hadday sanadii qaadato, farinjeerkaas ku jiraya ilaa dembilaha tiirka la soo taago, ma dhacayo taas. Waxaana dilay rag ka tirsan dowladda oo dhar cada oo gurigiisa korkiisa boosaneer ah isagoo dhisanaya. Ninka dilay taliye ururkiisii oo u dhiibay bastoolada oo yidhi: "Ninkan haddii la kurren waa nin, haddii la ureen xune dil, wixii ka dhacana ka jawaabaye." Haddaan nahay qoyskaas, saraakiil ka horreyday oo haddii la koryaha kala duwaneed oo aan gacmaha dowladda ku tabayno.
Waxaan ku suganahay isbitaalka Madiine hortiisa, kaasuu ku jiro meydka Allah u naxariistee laba xidig leh Hanad Axmed Muuse, kaasoo shalay si kasa u dileen ciidamada dowladda, gaar ahaan weliba ciidamada Haramcad. Hanad ayaa waxaa lagu diray guriga hortiisa, waxaana haddana la taagan qaar ka mid a qaraabadiisa, kuwaasoo isbitaalka ugu imaaday. Waxayna noo sheegeen in aan la duugi doonin ilaa ay cadaalad ka helaan. Sidoo kaleetana waxay dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ay ka dalbadeen in loo soo qabto nimanka ama wiilkii dilay wiilkooda ee ka tirsanaa ciidamada dowladda.
Walaalkeen oo gacan ka xaq daran ay dishay shalayto, ahnaana sargaal hadda tababar soo dhammaystay, lagu dilay gurigiisa. Waxaan leenahay meel kastay joogaan ahelka iyo qaraabada, ilmihiisa, walaalihiis, annaga waan ka mid nahay. Waxaan leenahay Ilaahay samar iyo iimaan hayn ka siiyo. Waxaan leenahay Ilaahay asagana ha u naxariisto. Bacdal tacsi, waxaan baaq u dirayaa, cod dheer iyo cod gaaban ugu dirayaa dowladda Soomaaliya. Baaqaygaas oo ku saabsan ninka waxaa lagu dilay sargaalkaasi xaqdarro ah, si aan waafaqsanayn sharciga bini'aadanimada, soomaalinimada yaa lagu dilay. Waxaana dilay rag ka tirsan dowladda oo dhar cada oo gurigiisa korkiisa boosaneer ah isagoo dhisanaya uu yidhi: "Meeshaan boosaneerkan waa dunsan yahay, ha marinina bajaajka." Bajaajkaasna waxaan maqlay inay nimankaasi ka gacmo gacmaysanayeen, sidaasay inta isku afdhaafeen ku dileen. Ileen haddana oo laga iska soo wareegtay 24 saacna ma jira cid loo soo xiray, sida aan maqashtana oo xaqiiqada ah. Waxaana laku lahaa ilaa shal oo dhan waxaa loo soo xiray ninkii dhintay, ninka dilay taliye ururkiisii oo u dhiibay bastoolada oo yidhi: "Ninkan haddii la kurren waa nin, haddii la ureen xune dil, wixii ka dhacana ka jawaabaye." Laakiin ila hoose oon waraysnay waxaa loo sheegay ninka inaan cidna loo soo xirin. Laamaha ammaanka uu ugu horeeyo taliyaha booliska oo dhowaan la magacaabay Asad Diyaano, taliyayaasha gobolka ugu horeeyaan Macalin Mahdan iyo ku-xigeenkiisa, waxaan leenahay iyo hay-adaha cadaaladda, ninkaa waxaan u baahannahay in la soo qabto, in si deg dega cadaaladda loo hor keeno. Sax maahan, ma yeelayno, ma qaadan doonno. Farinjiyeeru ku jiraa Isbitaal Madiina, wuu ku jiri doonaa ilaa inta lasoo xirayo dembilihii ku jiri doonaa. Waxaan ku tabaynaa dowladda Soomaaliya, haddaan nahay qoyskaas, saraakiil ka horreyday oo haddii la koryaha kala duwaneed oo aan gacmaha dowladda ku tabayno, oo waxa weeye oo ka mid ahaa sargaalkii lagu diray Xerashe Lare, Cabdi Cali Seed Kulan Xalane, oon asagana ahayn in adeerkay u ahaa, aan ahaa dadkii ugu horreey oo ka hadlay. Weli ma jirto cid nagala hadashay, weli ma jirto cid nagala fadhiisatay oo dowladda xilligaa jirtay iyo midda hadda joogta midna ah.
Weliba saraakiil dowladda ka tirsan xilligaas iyo xilligaanba yaan ku tabaynaa. Wuxuu codkayga aan ku soo gabangabaynayaa, waxaan uga fadhinaa 24-ka saac ee hadda soo socda si degdega in hay-adaha cadaaladda iyo hay-adaha ammaankuba ninkaa ciddii dishay, nina la oqon maahan, waa nin la yaqaan, hooyadiis, aabbihiis, walaalihiis, ehelkiisa, ragga bastoolada u dhiibo ka soo qaaday intaba, si cadaaladda in cadaaladdan la hor keeno. Haddii arrintaasaan dowladda uga fadhinaa. Niyo waxa hadda cid nagala fadhiisatay aniga intaan ka ogahay ama odayaal yimid ma jiraan. Ninku shalu dhintay baarobarqadii. Marka ninka dilnay la dilay waa lasoo qaaday. Waxa weeye dhaawacan nafan qumana kuma jirin. Dabadeedna istaalka Madiina markii la dhaqdhaqay farinjeeraan gelinay. Ilaa intaasna waxaa nala lahaa waa la raadinayaa, haddaa lasoo qabanayaa. Weliba shaloo dhan waxaa na lahaa taliyo ururkiisii ninkii bastoolada haddii la huran iska lahaa. Markii dambena isaga bastoolada ka soo qaado yidhi carar oo fako alla soo qabto xiran. Laakiin rag kale oon maanta waraystay waxay ugu yidhaahdeen warkaas waxba kama jiraan, cid ninkaas u xiran kiiskiisa ma jirto. Marka sidaas ba aniga isoo gaartay inta aan ka ogahay, waxaana sheegi karaa aniga inta aan kala socdo ama isoo gaartay. Marka horta oday fariisid iyo waxaas midna ma jiro. Hadal wuxuu furmayaa marka ninkaas dhalay dilay gacan diiglaha marka lasoo qabto oo haddii la kuran yahay sharciga la hor keeno, wax wara ka horeeyo laga geli doono Hanad Axmed Muuse ma jiro, ma dhici doono, ma dhacayso. Saasaan leenahay, saasaan cod dheer idinkana inaan ka gaarsiin aan ka codsanaya dowladda.
Ugu dambeyn, su-aasha usugdin waxay tahay, marxuumka muxuu adduunyada uga tegey?
Niyow, inta hadda xaqiiqada marxuumka horta dhowr xaas uu guursaday, saddex caruura ayuu ifka uga tegey. Hadda nin dhalinyaraah oo ahaa, ragga dhalinyarada waxa weeye nin ciidan uu ahaa, hadda dhowr sano ciidanku ku jiray, inkastoo tababar dabadda aado ku maqnaa meelahaas Turkiga. Laakiin wiil iyo laba gabdhood ayaa hadda ognahay, intaan ognahay, oo ifka u jooga oo ifka uga tegey. Hadda gabadha aroos u ahayd oo waxa weeye asbuuc ka hor u aroosay, gabdho kaloo ay kala tagtageen oo qaarna haddii way jiraan inta haddii ognahay. Wax marka soo bixi doona annagu ma ogin, laakiin hadda waxaan ognahay daahirka aho waa laba gabdhood iyo wiil, saddex carruur ifka u joogta. Maya, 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 ma dhacayo, ma dhici doonto. Maya, ma dhacayo, ma dhacayo, ma dhacayo, mana dhici doonto. Hadday sanadii qaadato farinjeerkaas ku jiraya ilaa dembilaha tiirka la soo taago, ma dhacayo taas. Ha.
Ibrahim Cabdulgi, Himilo TV, Muqdisho.
Hadday sanadii qaadato farinjeerkaas ku jiraya ilaa dembilaha tiirka la soo taago, ma dhacayo taas. Waxaana dilay rag ka tirsan dowladda oo dhar cada oo gurigiisa korkiisa boosaneer ah isagoo dhisanaya ninka dilay taliye ururkiisii oo u dhiibay bastoolada oo yiri ninkan haddii la hurren waa nin haddii la uryaa xune dil, wixii ka dhacana ka jawaabaye. Haddaan nahay qoyskaas, saraakiil ka horreyday oo haddii la koriha kala duwaneed oo aan gacmaha dowladda ku tabayno.
Waxaan ku suganahay isbitaalka Madiine hortiisa, kaasuu ku jiro meydka Allah u naxariistee laba xidig leh Hanad Axmed Muuse, kaasoo shalay si kasa u dileen ciidamada dowladda, gaar ahaan weliba ciidamada Haramcad. Hanad ayaa waxaa.